Waa sax, nin iyo naag way isu shukaansadaan, way isla sheekaystaan, meelo isugu tagaan, waxay isku raacaan, maxay teele, maqaaxiyo isku raacaan, way soo wada sheekaystaan, way isku yimaadaan. Taas waa sax, waxaa wey. Laakiin qof aan ku qabin inay tiri uu qabaa, taasaa qalada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta jecla, waa mar kaliya video kale. Haddaad nagu cusub tahay, like, share, comment intubaad arkay. Haddaad nalis joogtana, aad aad masanta nagu soo bitin, soo dhawow kale. Haddaad welina daawanso, intaasma sameyn, waxa kulan intaasma samee, like-tana videoga usoo badi. Video markaa la wuxuu ku saabsan yahay Nusradiin may Satrudiin, Nusradiin ma Satrudiin Style baa la dhahaa, ma fahamtay? Magaca iska baro. Maasha Allah na dhaha buuri, maasha Allah dhaha. Ishiiniyaa ka babadatay wiilka. Cunto ma cuno, ma seexdo, ma hurdo, suu sheegaya waay, ma fahamtay? Ma seexdo, ma hurdo, cunto ma cuno. Macnaha markaa magacayga soo qaadati, maasha Allah dhaha buuri, maasha Allah. Dadku jaf wayba walaalo, maasha Allah ku dhaha. Waxaa la yaabaa qof intuu YouTube soo galay kucaydaa baa maasha Allah kugu daraa. Taas ma is qabanaysa, ma fahamtay? Wanaagiyo ficnaa meel ma isla galaya, laakiin ani maasha Allah kuleeyahay, wax xumaana makaa sheegayay, waa kuleeyahay maasha Allah. Videogan ka hadlaayo iyagu wuxuu ku saabsan yahay asaga, ma fahamtay? Uu soo hadlay marka hore Xafsa hadasho, isagu soo hadlay. Hadda wallahi dadaa rabeen inay ninkaa dhiiqal waa ogeliyaa, ma fahamtay? Ala Soomaali dhib badna wallahi, Soomaalida waa dad aad u dhib badan, ma fahamtay? Dad dhib badan waaye, dhibiga uga dhambacaysa maalin la dhibaya maa la wada dheli, wax ka dhib badan maa. Ninkaasaa waxay rabeen dhiiqa inay lugaha ugeliyaan, laakiin waa ka dambaasha wallah, ninaa noqoto wallahi. Waxay rabeen laakiin inay kugu ridaan baase ku dhaceen, waa ka dambaada. Videogu soo hadlay, wuxuu hadlay sida ragnimo ah, ma fahamtay? Si wanaagsan buu hadlay, sheekadii waa kasii siibtay, ma fahamtay? Asagii Xabsa wixii ka dhici wax dhan waa sheegay, si wanaagsan uu hadlay, ma fahamtay? Dad xataa dhaliilayan oon arkayo le maxay ay teen saa u hadashay, lama rabin inaa wax sax sheegsin. Maxaa rabay inuu sheego? Ma waxaa rabtay iimaanka dhagax lagaga dhufa kuma dhace? Ma waxaa rabtay wiilka ay gabadha wixii ka dhacdhacay inaa ogeed maaragtid, inaa wax kale ma rabtid? Saa u hadlaysa walaal, wallaahi bilaahi, inaa hadasho iyo inaa hadlin baan ilama iyada dadka qaar lahayn, inaa hadasho iyo inaa hadlin baan ilama. Maxaa rabtay inuu ka hadlo? Intan markuu ka hadlay waxa intaas ka badan inay rabtid, dee studio tag walaal, adiguba soo hadal, adiguba studio intaa fariisatid arrimaha ka hadal. Antaasaa ku dhiila, adiguba studio iska furo, kameerada soo qaado, haddaa mobile haysatid mobilkaaga daaro, hadal wixii noloshaada ku jira ka hadal. Qof baa ku kalifaya inuu noloshiisa kaaga sheekeeyo? Taas ma dhacdo. Adu suu u hadlay almuhiim waa si wanaagsan, sida ay raggu u hadlaan buu hadlay, ma fahan? Dadkii dhaliilada wuxuu dhaha iga fuqa, laakiin midaa kuu sheega walaalkeed, waxaa tidhi youtubero been sheegaya oo nacam been iga abuuraya jira. Way jireen youtubero beenalooyin, way ka baxaan YouTube-ka, ma fahantay? Oo qof aan waxba samayn dusha ka saaraya. War deg dega inta video dusha lagaga soo qoro, war deg dega, hebel hebel kubsaday, heblaaye hebel kubsaday, heblaaye ninkayga laga dhacay, waxaasaa dusha lagaga soo qoraa. Waa si dadka ay views u helaan, uu qofkan videoga u daawado. Maraba qofkan videoga daawadaba, keliya wuxuu rabaa inuu views un helo. Marka dadkaasi beenta ma dheero, iyagiyo beentaaba jaar, laakiin dad badan ay kaasoo hadleen oo si wanaagsan kaaga hadlay oo kuri walaalo waa qaldan tahay, waxaase sameyn, ma fahantay? Waxaasna waa qalad, dadku yiri waa dafka, ma fahantay? Inta u wanaagsan saas uga hadlay, inta waalwaalana dee maxaa dadka adduunka joogaba qaarna waa waalan yihiin, qaarna waa fiyoobiyin. Dadka YouTube ku jirana qaarna waa fiyoobiyin, qaarna waa waalan yihiin. Ma dadka dhan ma wada fiyooba, inaa waala inaa waa fiyooda. Marka video yar baa kasoo qaaday, intaa yar aan rabnaa dabar inaan falcelin ku sameyno wixii uu sameeyey, in qalad ah inuu sax aan kala saarna, ma fahamtay? Anaga laftarkeena maxkamada loo yar ah ee videoga noo bilaabo.
Daa u dambeysa isla hadlayna waa gabar walaashii. Hadduu macnaha xiriirkii socon waaye, walaaltinimadii ma dhammaanin. So dad baa dhahay soo fariiso siday wax u dhaceen yacni.
Hoda dadkii soo fariiso si wax u dhaceen sheekuur, dadkaas waa dadkii rabay inay dhiiqo lugaha dabaq kuusiyaan, dhaaq kuusiyaan, ma fahantay? Oo halkaas waxaan kuri marada kaaga dhacday. Dadkaas dadkii rabay waxay rabeen inaa halkaas soo fariistay wixii naga dhexdhacaya sheegtay. Taas diiday, waa ku fiican tahay. Midda kale waxaa tiri ilaa Xafso hadda waa isla hadalnaa, walaalaana nahay, wax naga dhexeeya nacam xumaana ana ma jirto, xiriirkiina waan isku fahmayna, uu kala go-a. Taasna waa wax fiican, wax xun maa, ma fahantay? Dad badana iyagoo raba inay isguursadaan oo isla meel dhigay, lacagtii kala qaatay, reerihiis arkeen, arooskii galay, maxay tahay meeshii la isugu yimid xalfadda arooskii ku baaqay. Dad badanaa saasa iska jira. Idinka diinina sheekaya, laakiin halka keliya khalad ee samayseen eena ka hadlin, nacam inaad soo taabata ay fiicnay oo laakiin rabin inay ka hesho oo dul martay, waxay ahayd Aanan isqabin a waxaa tiri waa isqabnaa, taas unbaa ku qaldanay. Waxa kale waa wax jira. Nin iyo naag way sheekaystaan, nin iyo naag meel way isla fadhiistaan, nin iyo naag way heshiiyaan oo de inay nolol samaystaan, ay guur samaystaan, ayay ku heshiiyaan, waa sax waxaas, mafahamtay? Waxa kaloo dhan waa sax, wax qalad aanu arkin. Keliya waxaa ku qaldanaydeen labadiinu, ina qofka ilaas lama dhihi karee, ina waa labadii isla ogolaatowna. Labadiinu waxaa ku qaldanaydeen inaa idinku isqabin, iyana tiraaho waa ninkayga, anaa tira waa naagteed. Taasoo ku qaldanaydeen, rur ama been, taas qaladay nagu ahayd. Adigana qalad ku ahay, Xafsana qalad ku ahay. Laakiin in la isu shukaastiin, inaa wada sheekaystiin, inaa isla joogtiin, taa waa sax. Midda kale oo adigu nin tahay oo inaad sameyn ay fiicneenna waxaa waaye inay hablaha iyo raggu markay isu shukaansanayaan, hablaha qaaraa waxaa jira fiidiyoyaal qaar waxay u sameeyaan cadow jabis wax la idhaha, ma fahantay? Markii hore ma jirin, waayadii hore ma jirin waxaasi, laakiin hadduu batay. Waxa la idhaha cadowga iga jabiyaa jira, ma fahantay? Jin meel ugu ishaan ma yaqaanin, laakiin dadku ka soo iibsadaan. Laakiin waxa la idhaahdo cadowga iga jabiyaa jira. Marka gabadhii ninayn bay kala tegayaan, amba ninay si sheegsanan bay kala tegayaan, wiil ba iska soo wadanaysaa, cadow iga jabi video la sameey. Heesta maxay ahayd? Heesta waxa lagu daaranaa maxay ahayd? Suldaan Seeraar BK. Heesta kale tele Qamar Suugaani, tii kale tele maxaa kale oo aduu heesaha jacaylka dadka isku keenkeena aa lagu daarana. Cadow jabis wax la idhaha hadda soo baxa, maan fahmin, laakiin meel kulle meelaa lagu iibiyaa, ina meel dadka soo iibsadaan garan maayo anigu. Taasaa jirta, taasaa ku qaldaneed. Waxay ahayd inaad tidhaahdid, walaalay, waxyaabaha qaldan in adu ninaa tahe, nin iyo naag isku mid maaha. In Ilaahay gabadhana wuxuu mas-uul uga dhigay ninka, soo maa? Naagtana waa ninka waa 100 beel, naagtana waa 50. Marka saas loo bixiyo, marka qofka martiisa la bixinaya, naagta 50-naa la bixiya, wiilkana 100. Marka waa taas macnaheed waxay tahay wiilka ayaa gabadha markastaba yacni dee mas-uuliyadeeda qaada, ma fahamtid? Marka inaad tirahdid baa, walaashay, videogan waa qalad inaan sameyno, waxaan ma sameynayno, keliya halkan fadhiisana dad videoyaal kala sameynaya, challenge sameysa, prank sameyna, waxyaabaan sameynan, laakiin waan isqabnay, waxaas ma dhahayno oo been ma sheegayno, dee sharafteena ma ku ciyaarayn. Taas inaad tirahdid baa kaa hoos baxay. Iyaduna de waa gabadhba, ma fahamtay? Gabadh weeye. Gabdho waxaa iska jira, ma badno, laakiin way yaryihiin. Gabdho waxaa jira sameeya wax la idhaahdo cudurka la idhaahdo ku dhacay cadowga iga jebi, cadowga iga jebi, ninaa cadowga iga jebi, naagtaa jiidanaysa ninkii oo kaale cadowga iga jebi. Garan maayo isaga dhex sunnaa miya hadda, isaga ma sheegaya ama dadka kalaa sheegaya. Dadka ha igu dirina, ninkaas xoog weyn, anigu iska celin kariye, ninkaas ha igu dirin. Markaas dad waxaa jira, rag waxaa jirta la iska jijiitaba oo dee TikTok intaa ku arkaba waxaas midaa la iska soo jiidanaya. Waxaa arkaysa isagoo shalay naag baby kula, xabiibi kula, adaa kugu jeclay adduunka, naag laanta maba noolaan kari, naag aan adihayn ma jecel, nin aan gabadhaan aan adihayn ma guursan, nin le waad arkaysaa naag laa dana beriga soo joogsana oo wuxuu leeyahay naag aan adihayn ma jecel, naag aan adihayn kama helin, naag aan adihayn dabeecadeedii maxay quruxee, tan shalay soo kulaa, tana shalay kulaa. Heesta wuxuu u daaraa maxay teere afar xaasadaa u dhigmo, tan u daaraa, ta kale afar xaas buu u dhigmo u daaraa. Waa fahmi waaye. Marka dadkaasaa la hadlaya, wiilka ma la hadlay. Wiilkan si fiican buu u hadlay, si sharaf lagu hadlay. Waa sida runta, walaahi looma qoslayo, laakiin hor si sharaf lagu hadlay. Wixii jira uu sheegay, wixii walaalay waxaas waxba kama jira, laakiin ta khaladka weyn ahayd inuu sameeyo, iyaduna inay Xabsan inay sameyn, isagna inay sameyn ahayd, iyagoo isqabin inay isqabnay, taas bay ku qadeen. Waxa kale waa sax, waxa kale waa sax. Nin iyo naag way isu shukaansadaan, way isla sheekaystaan, meelo isugu tagaan, waxay isku raacaan, maxay tahay, maqaaxida isku raacaan, way soo wada sheekaystaan, way isku yimaadaan. Taas waa sax, waxaa wey. Laakiin qof aan ku qabin inay tiri uu qabaa, taasaa qalada. Videoga asxaabteeda inaad daawateen aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Oo halka aan joogaba haddaad soo keen like wax kugu dhajiya garafayteen, like saas ugu soo furo, mahadsan siidaa like-ta iyo subscribe-ka. Aad iyo aad baa mahadsantahay intaad daawato waqtigaaga qaaliga video kula video ku xog.